Askarigaana arkaysaan waa 19 jir. Meesha waxa ay keenaan nimankan Yuhuudda ahi waa caruur, kuwa diyaaradaha wada waa ciyaal yaryar, kuwa gantaalada ridaya iyo kuwa dabaabadaha ku jira iyo kuwan la laynayo oo dabaabadaha dhexdooda lagu laynayo. Wuxuba ilaa iyo hadda ma aragteen 21 nin ka weyn. Hal mid baa jiray oo madoobaa oo la yidhi 23 buu jiray. Trump oo sheegay inuu weerar kii uu horay ugu qaaday Iiraan ka xoog badan inuu ku qaadi doono, dhabarkana ka jeebin doono dalka Iiraan. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Barnaamijkan idiin hayo waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan ayay reer Beled Xaawo waxay taagan yihiin mamalaga dhallinyarada Beled Xaawo loo soo dirayba labadii sanaba mar duulaan weyn inuu soo qaado oo dad aan waxba galabsan lahayo ma Ilaahay baa noo qoray ayay taagan yihiin. Askar ay leedahay Israa'iil oo lagu laayay Khan Yunis mar kale dhegta dhiigga loogu daray, iyo diyaaradihii marawaxadaha ahaa ama diyaaradaha helicopterta loo yaqaano oo 100% Khan Yunis saa ugu wareegaya, gurayana dhaawacyada. Daarulbalax ilaa iyo hadda waa laysku ag fadhiyaa. Waa meeshii ay rabeen inay ka kala gooyaan Qasa oo aad la isugu hor fadhiyo. Trump oo sheegay inuu weerar kii uu horay ugu qaaday Iiraan ka xoog badan inuu ku qaadi doono, dhabarkana ka jeebin doono dalka Iiraan. Dagaalkiisu weyda iyo xaalkiisu meesha uu marayo ilaa iyo hadda askarta ay halkaa lagu laayay waxaa ka mid ah ninkan oo kale oo aad arkaysaan sawirkiisa, da'diisana ay ku tilmaameen inuu yahay 19 jir. Aad iyo aad ay u buunbuuninayaan idaacaduhu ay wadwadaan. Mararka qaarkood waxaa la sheegaa idaacadaha Israa'iil inay buunbuuniyaan oo aad u buunbuuniyaan askarta sida xun u dhimataa. Askar badan ayaa ka dhimata. Mar allaaliya markay yidhaahdaan askari baa dhintay ama labo, 30 wey, laakiin mid ka mida oo si xun u googo'ay ama si xun loo dilay ama si xun wax u gaareen, kaa unbay soo qaataan, inta kale ma soo qaataan. Daarulbalaxna waxaa ka taagan weerarkii ugu adkaa, waa laysor fadhiyaa. Ilaa iyo hadda tallaabo gudaha waa u geli laayihiin, waana dhaqaajin laayihiin. Daarulbalax waxay noqotay meel go'an oo ay sina ku geli waayeen. Ciidamadii oo dhan bay isugu tegay halkaas sida la sheegay, waana geli waayeen. Ciidamadii iska caabinta oo dhan baa meesha fadhiya, waana geli waayeen, tallaab horey waa u qaadi waayeen sida la sheegayo. Iiraan markii ay dheg jalaq u siin weyday oo dhegaysan weyday hadalka Maraykanka isdaba joogga ah iyo shirarkii reer Yurub iyo cid kasta markay dhegaysan weyday, Trump ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray weerar kii hore ka xoog weyn oo lama arag iyo lama maqal ah, dhegay farkan la yidhaahdo, inuu ku qaadi doono Iiraan, laakiin dheg jalaq uma siin. Warkaasna waxaa ka dambeeyey shalay Cabaas Caraaqji markii uu Fox News warbixin siiyey uu yidhi lama aamini karo Maraykanka, waa isaga iyo Israa'iil waa isku mid, lama aamini karo. Warkay hadda kuu sheegaan ballanta waa ka baxaya. Tii hore wadahadal annagoo ku jirna buu gaadma sameeyey, haddana wadahadalkan ma aamini karno sababtoo ah waa gaadmu samaynaya. Waxayna sheegtay Iiraan oo warbaahinteeda mid walbiba ay qoraysaa difaacii cirka in ay fariisiyeen. Waxaa la tilmaamayaa marka gantaalihii maalmihii dhoweyd lalahaa waa soo gateen inay u yimaadeen, diyaarna ay u yihiin dagaal kasta. Iiraan waxay mar walba sheegaysaa hubkeedii nuclearkaha in ay bacriminayso, sideediina u wadanayso, wax ay ka bedelaysaana aysan jirin, halka Israa'iil ay iyadu leedahay waa in Iiraan lala hadlaa, gantaaladeedu waa inay 400 oo kilomitir gaari karaan. Bimacnaa 400 oo kilomitir waa dalka dhexdiis, waa inay iyadu isku duqayn kartaa. Ulajeedku intaasunbuu noqonayaa, sababtoo ah Iiraan 400 oo kilomitir khidkay ka tuurto meesha la yidhahdo Qum waa inuu ku dhici karaa Dahraan, iyadu inay isdhex duqayn karto keliya, laakiin waa inaysan gantaaladan ilaa iyo gaari kara badaha isaga gudbi kara oo kumanaanka 4000, 5000 waa inay tirtirtaa saxiixdaana. Waa siday hadalka u dhigayaan.
Nin isagii la buusay, la burburiyey, la tumay oo weli wuxuu taagan yahay waa inuu isdhiibaa hebel. Waa iska sheeko khayaaliya bay leeyihiin Iiraaniyiintu. Haddaynu intaa uga gudubno, waxaynu u gudbaynaa nin la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Waxaa soo dirsatay dowladda Soomaaliya, waxay u soo dirtay, waxaa loo magacaabay guddoomiyaha xasilinta, ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo baa loo soo magacaabay. Xasilin maaha, waa qas iyo labwadidda sida hadda uu ka bilaabay Cabdirashiid Janan. Haddaan taariikhdiisa dib idin xusuusiyo, waa sarkaalkii kabala'aanta ku galay Kenya hadda ka hor xilligii Farmaajo oo soo weeraray isla Beled Xaawo, dagaalka ba'anna ka sameeyey, ciidamada badanna laga qabtay, kuwa laga laayay, kuwana ay halkaa aadeen. Marka waxa uu leynayay waxay ahaayeen ciidamo Soomaaliyeed, isagoo markaas dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda oo ahaa dowladda, ma garanaysaa, maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waday, Axmed Madoobe ayaa beri taarayay iyo Kenya, halkaasuu ka soo galay, dhinaca Kenya ka soo galay. Tii dheerayd baa ku dhacday ciidamada halkaas. Isaga xagga iga dhig, waa noolyahay, wax ma gaarin. Wiilal Soomaaliyeed buu baduugay oo laayay labada dhinacba. Kuwan dhinaca Soomaaliya dowladdeedii ka socday oo dhintayna wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, kuwan kale uu isagu watayna wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen. Halkaa wuxuu ku laayay, si kale haddaan u dhigo, wiilal reer Gedaa buu laayay oo halkaa ku laayay. Maantana tii oo kale wey, meel kalena ma weeraro, meel kalena ma beegsado, wuxuu beegsadaa Beled Xaawo. Maantana wuxuu mar labaad, sida wararku sheegayaan la xaqiijiyey, dowladda Soomaaliya baa soo magacowday. Markaana shalay markuu dagaalka ridayay oo wiilasha reer Gedo leynayay oo xasuuqayay, wuxuu ku magacawnaa dowladda Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland buu ku magacawnaa, laakiin dowladda Soomaaliya la dirirayay markaas. Haddana isla maanta dowladdii Soomaaliya la socdaa, wuxuu la dagaalamayaa dowladda maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkana waxa uu kula jiraa Beled Xaawo. Ninkan marka ma melaga Beled Xaawo wiilashooda loo soo dirayba? Maxay u garan la'yihiin dadka reer Gedo? Maxay u garan la'yihiin ninkan la yidhahdo Cabdirashiid Janan? Maxay shakhsi ahaantiisa u garan waayeen inuu yahay fadlan lacag ku shubo, marba ciddii wax ku shubatay inuu u dagaalamayo? Maxaa loo garan waayey? Sababta kalifaysa aan taa u leeyahay waxay tahay, shalay miyuu saxsanaa mise maanta saxan yahay? Shalay wuxuu la dirirayay dowladda Soomaaliya, isaga oo Jubbaland iyo maamul goboleed u hiilinaya oo u dagaalamay oo wiilal ku laayay. Isla maantana wuxuu u dagaalamayaa dowladdii Soomaaliya, wuxuuna ka soo horjeedaa maamul goboleedkii shalay wiilasha u laayay dartiis. Ilaa kuwuu laayayna isagaa laayay, kuwa isaga laga laayayna sababtiisa ku laadeen. Haddii uusan xaggaa ka soo geli lahayn dhinacaas iyo Kenya, hadduusan ka soo geli lahayn, ma dagaalamin. Hadda xaaladdu waa ku adag tahay baa la yidhi, intoodii badnayd waa la laayay, qaarna waa la qaqabtay. Saacaddan aan idinla hadlayo waa xasiloon tahay magaalada Beled Xaawo, laakiin isagii waa nool yahay, wax ma gaarina. Wuxuu laayay waa wiilal Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya meelo badan bay wax ka raadiysaa. Xasan siyaasaddiisu si kale bay u muuqataa, si kale bay u muuqataa, maadaama maalinba gobol uu ku duulayo. Markaan waxaa iska cad Jubbaland inuu isleeyahay Beled Xaawo inuu ka qabsado, kadibna Gedo oo dhan tartiib tartiib ula wareego. Hadafkiisuna ma aha meel kale, waa Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo Kismaayo. Haddiise ay qabsadaan ciidamadaas, diyaarada lagu keeno ciidamo, ciidamadaas ay qabsadaan oo Beled Xaawo ciidamada dowladdu hadday la wareegto, ma idinla tahay inay gaari doonto Kismaayo? Idinkaa idin weydiinaya. Mise wiilasha reer Gedo uunbaa isku baabi'i doona, sida maantaba ay u dhinteen, sida hantidoodu u baaba'day, sida magaaladu ay u kala xidhantay, sida guryo badan loo gubay ama loo dumiyey? Waxaa la yaab leh, aaway odayaashii waxgaradka ahaa? Wiilkaas ma la qaban la'ye? Ilaa waxa fidmada wadaa waa wiilka oo keliya. Wiilashan uu wato waa wiilal yaryar, qoryo loo dhiibay, lacag baa lagu wataa. Kuwii hadda aan ka sheekaynaynay Israel 19 jirada ah, qolyahaasoo kale weeye oo kaba sii xag jirahoo baahan. Waa wiilal baahan oo in yaroo lacaga looga faa'iidaysanayo. Marka ma garan waayeen odayaashaasi inay wiilashooda kala haraan Inayse qabsadaan, sababtoo ah ma shalay buu saxsanaa mise maantu saxsan yahay? Waa isla isagii. Cabdirashiidku waa Cabdirashiidkii. U fiirso, Cabdirashiid Janan, laba Cabdirashiid Janan ma jiro. Waa halkaa nin oo indhaha burburan, halkaa nin oo Cabdirashiid Janan ah. Macquul ma tahay inuu shalay dowladda la dagaalamayay, maantana inuu dowladda u dagaalamayo? Ma aha isagu dowladnimo, qarannimo waxa uu raadinaya. Isagu waxa weeye dhuuntiisa iyo meesha uu wax marin lahaa. Hadafkiisu waa in uu laayo dhalinyarada reer Gedo. Laakiin caqligii fiyow baa wax fahmaa. In ay iska fahmaan oo ninkan si gaara isaga qabtaan baa fiican. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsaniyo weersan.